Hadday nabad rabaan, haddii ay nabad rabaan, waa inay dhulka ka guuraan. Haddii aysan ka guuraynin oona u ogolaano inay fadhiyaanna, waa inay SSC Khaatumo dowladdeeda ogolaadaan, calankana qaataan. Labadaas shuruudood wax ka baxsan oon anigu aqbalana haba yaraatee ma jirto. Dhulka ma guureen, dadkaa guuraan leeyahay. Marka dadka Isaaqa nabadda maanta ku baaqayo maaha nabad kaaga timid nasteexo, waa mid xabad lagaaga keenay. Isaaqa maanta odhanaya nabad Garaad Jaamac Garaad Calina oo nabad qaata, anaguna ismadeeda nabad ha qaatan, waa dad xabadda afka ka keentay hadalkaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynaynaa, adeer Diiniyo, Xadkayna libada gaatama weeye, quluubta hala geliyo wiilasha iyo hablaha.
Alla maanta maxaa qax ka yeelay? May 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 Burco shisheeye, Burco tirada ka shisheeyay. Ah, Burco shisheeye.
Anigu libada gaatamaan odhanaya, maadaama ismadu saas yidhaahdeen, inkastoo Burco aynu deganaan jirnay aan ogahay, libada gaatamaan odhanaya.
Burco shisheeye insha Allah.
Waan ku salaamaynaa, adeer, guul iyo gobonimo.
Anyway, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, soo qabsada dadka inta kale, aad baa
Khayr
Diiniyo, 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 balesi cabar.
mahadsantihiin. Cabdi baa ka horeeyay, laakiin Siciidow siida haye.
Horta waa idin salaam nimayo, mid baa idinkula talinaya ereyga ah maaragtay dhulkeenna inay qabsadaan bay rabaan nimankaas. Ereygaa iska dhaafa. Aniga mid baa idin leeyahay, anigu nin Harti baan ahay, Majarteena. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise Maxamuud baan ahay. Waxaan aaminsanahay qabiil ahaan haddaan Ciise Maxamuud ku duulo Isaaq inaan ka adkahay. Waxbaa idin sheegaya. Midda u baahanahay waxaa weeye
Warune wallahi reer Faarax Deer reer Faarax Deer, Jaamac Siyaad, reer Warsame, markii la dego reer Faarax Deer iyo waxaan u malanaya Iidoor baa isku taba war reer Faarax Deer oo raali lahaa iyagaa
Marka
war laangaabiyaynaade.
Marka nimayow, mid baa idiin sheegayaa. Fiiri, adduunka waxaa laisku dilaa haddii resources. Fiiri, Harti wuxuu leeyahay dhaqaale, resources, dad, ciidan, hub, dowlado, nidaam, siyaasad, dal iyo dibad, adduun intaba waa leenahay. Nimankaa waa niman beel yar weeye oo meel degan, annagaa xishmaynayna, horar inaan ku noqono ma rabno, dad Soomaaliyeed weeye. Laakiin dhulkayaga haddii ay horar ku noqdaan Dhegaysta maadeeryaalow, hadalka joojiya.
Cabdow, bal murgal walaal.
Dhulkeena hadda maalin weyn niman reer Biciidaan baanu sheekaysanaynay. Reer Biciidaanku waxayba lahaayeenba, nimayow Burcadda iska qabsana, ka warrama, magaalo weyn ah noo ah. Wallahi anaa been sheegay. Marka dad annagu taasaanu aaminsanahay. Marka nimankan annagu waanu xishmaynaynaa. Niman yahow, haddii ay nagu soo xadgudbaan, maalin dhoweed anu Gaboose iyo niman baa u soo galay, waan u sheegay xabadda ma hadday soo ridaan markaa lama joogsanayo, magaalooyinkaasaa lagu xisaabtamaya. Qaniyadu awal gawaari tiknika ahayd, laakiin hadda magaalooyin bay noqonaysaa. Qabiilo badan annaga hadda haddaan ma jirteena 42 qabiil baan nahay. Waa isku dul dhimanay. Annagaa u baahan meelaa ku nafisno. Nimayo, nimanka aan dul degno, baryada ka dhaafa, xabadda maa soo ridaan, waa dul degaynaa. Waa idin salaamaya.
Aad baa mahadsan uni majeerteenka walaa neerayaal wana sida majeerteenkaas oo kale nimanka faylaha jara. Cabdi, haye.
Asalaamu calaykum. Warniyo, waa faanaysaan. Haddaa faankan tirada badan lama iska dhaaftaan. Haddaa wax qabsanaysiin, Caynab idinkaa le maa qabsataan.
Waan gartay.
Mise waa beentay?
Bal maya, macnaha commentiska hadal baa socda, marka waxaad ku dari karto ku dar adiga. Annagu waxbaanu ka hadlayna qodobku ninkan mawduuciisa maanta hadlay, Muuse Biixi baa hadlay oo weliba 20 daqiiqo ka hor hadlay mise saacad ka hor hadlay.
Odagaas handicapka iga dhaafniyo inuu baxaan rajaynaya.
Maya, imaad fahmay Cabdi, macnaha waxyaalaha laysku soo aadiyey waxaa ka mid ahayd anoo ninka geela iyo laftirkiisa waa musiiba niyo he.
Waa idin dhegeysanaya maanta oo Maanta oo dhan waa idin dhegeysanaya.
Adiga muudka geli noo haba.
Waxaa la yaabay, waa dagaalanteen, waa guuleysateen, been maaha taas oo cid walba waa ogtahay. Haddaa awoodda aad sheeganaysaan aad leedihiin, maxaa Caynaba u qabsamayseen?
Waa tegaynaa taas walaale.
Maxaa Caynaba u qabsamayseen?
Hasugi waayin, hasugi waayin.
Caynaba idinkaas kale gobolka Sool ay ka tirsan Maxay u qabsan weyseen?
Waa runtii, ka jawaabda, waa runtii. Ninka waa runtii.
Murgal adiga kaagan arabka Galmudug laangaa
Maxaa maanta oo dhan ula faanaysaan? Ba, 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 ba. War waxaa ka tahay martiya, waxaa ka tahay Ceergaabo, adna waa ogtahay, adna waa ku ogahay. Mise beentay waaye?
Salaamina walaal macaan.
Niiku wadaa ninka.
Ninkaas waa fahmay laba kulood may maqlaysaa?
Niiku wadaa.
Dadkii xanuunsanaa baa nagu soo
Ninkaas wuxuu ahaa odayna soo boqday buu ahaaye, dhegeyso.
Faryad siida, Faryad baa kelmad iska leh, Faryad baa kelmad iska leh, kelmadda Faryad baan siinaynaa.
Diiniyow, waxaan Isaaqayna.
Haba, ma hadli karaa?
Ha, siida haba, siida.
Habre, waa ku salaamay adigii asxaabtaada meesha kuu joogto. Horta
Waxaan rabaa Cabdimadoobe inaan u daaro qalbadu ay jabto, qaar badan ay sii xanuunsadaan, isbitaal aadaan. Soo markaa soo kufi Faryaday.
Horta Cabdimadoobe, waxaan ku dhahay laandheeraa tahay.
Abid intuu cimriga jiro jiraan ku dhahay adoo caafimaad qabo oo saa karti u leh, ma fahantay? Waa lagu waagii hore waxaa lagu seexin jiray Morgan iyo aa lagu seexin jiray, hadda Cabdimadoobe aa lagu seexiyaa, ma fahantay? Sanad walba nin Daarooda usoo baxo lagu seexiyo dadkaan. Muudka gal walaala, please, muudka gal. Soo aniga midaan idiin sheegaa, ree SSC, ninaa maanta hadlayaa maqlay, wuxuu yiri Daarood wuxuu u dhimanayaa Dhulbahanta u dhimanayaa, ma fahanti? Yacni dadkan targetkooda waa fogyahay, ha ka riyoodaan, waxay rabaan ha sheegaan, laakiin qofka calooshiisa wuxuu ku jiro ayuu hadlaa, ma fahanti? Markaan dad this peoplena waxa waaye iyo dordabacayuun, emotional people waa iyaga dhan, waa emotional, ma fahante? Laakiin qofka bini aadanka markuu hadla hadalkiisa inaa wax ku qaadataan waa, ma fahante? Targeday leeyihiin. Waxay dhaheen Habar Awal, Garxajis, Ayuub meeshaa qabsatay idinkaa leh, Dhulbahantana Daarooda u dhimanaya, ma fahante? Marka annagana waa inaan deegaanadooda aan hartigaas oo isdul saaran aan soo kaxeeno, dhulkooda dejino, aan isku kala fidino waaye, dhulka dhan oo harti noqda waa, ma fahanteen? Marka targetkeena waa inuu dhulalkooda noqdaa. Wax nabad sheegaya iyo wax qaboojinaya iyo I don't wanna, walaahi inaan maqla xataa qof ree SSC inaan ka maqla ma jeclaani, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshay hiigsanayaan waa inaan hiigsano. Puntland how many qabiilaa degan? Dadkaasaa lasoo raraa, waa la dejinayaa overcrowded.
Sheekeynkii iyo ogaadeenkaaba isku badana meelahan ba ka mid jirin lahayn.
Dadkaasoo dhanaan soo dejinaynaa, ma fahanteen? Dhulalkaas dhanaa la dejinayaa. Annaga targetkeena waa inta bari oo dhan inaan annaga qabsano. Waxaa ka hadlaysay idinka labida gaatamo ilaa bari, bari oo dhan waqooyi annagaa qabsanayno, ma fahanteen?
Insha Allah.
Qof walboo ree SSC sida kaniinka waa inaa u laqdaa inaa bari adi leedahay, ma fahante? Hartiga halkaa joogana aad soo dejinaysid, annaga jiljil waan usoo dejinaynaa. Ninaa wallahi maanta saas dhahay, qof walba meeshuu qabsada asaa iskale. Dhulbahante waa in laba xab laga reebo, Daarooduuna u dhimanaya ayaa la dhahay, waana wax caloosha ooga jiro. Dadkan waxaa waa mataqaanaa calooshooda waxay ku jiray hadlaan, because waa emotional people, caloosha ka hadlaan, maskaxda kama hadlaan. Marka qof walba ree SSC sida kaniiniga waxaa u laqdaa dhulkaas hartibaa iskale, waxa iidoorka degan oo dhan hartiyaa lasoo dejinaya, one by one aan loo degaa, jilib jilib jifjifa loo degaaya. Marka dabacayuunow meeshaa lugta meeshaa gaartid gaaraan ku dhahay, annagana waxaa balan nagu
Garaad marka Cabdimadoobe noo shid.
Intuu qof naga haraayo.
Sida gabadha Gabdhaha hadalka laguma celiye, gabdhaha hadalka ku celinaya.
Sug walaalo, ani hay soo dhex gelinay. Runta runta way idin dhibaysaa. Qof inta SC qof intuu ka nool yahay ya colaada iyo doorka waa haynaa. Anigoo weligay hal mar soo arka Laascaano oo nolosheyda Dhulbaanta meelu taagay aan arkin ayaa adduunka idiin necab. Yuhuud baa tihiin, waana idinka tirtireynaa meeshaa degantihiin. Qof walba ree SC sida kaniinka waa inaa u laqdaa. Colaada ani ii gasha waa inay idiin gashaa. Wacaladan meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo garacyada yuhuudda ah waa yuhuud people.
Gabadh barooranaysa Ma dhegeysan karayn diini wax ka hadal.
Qof ree SC oo sheegan karana ma arki karo iidoorkan wada yuhuudda ah, waana ka baxay.
Teeda ni horta kaalay. Okay, waxaan samaynaynaa isuga.
Garaad, maxaa adi laangaab iyo Arab iyo balad kugu soo ururiyey?
Murgala, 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 bilaa calaykum, murgala. Arabow, sariibadii subaxii baa lagaa sugay, aw maxbaa sariibadaada iska aadid. Deeqa sii daabal nin arabkan balaayada haysataa. Deeqa, may maqlaysaa?
Waani dumar baroranay ma dhegeysan karnay diini adaa raggaa sii daa.
Gabadha ha u gudbin, gabadha anaga nala joogta ha u gudbin.
Yaa raggiina bururaayo, anaa dumara raggiinana u dhigma, anaa
Buuqa naga daayo, bilaabsa balina gabadh baa hadlayse. Murgal baniyo kaaga arabniyo adiga.
Salaamu calaykum.
Sida
Waa idin salaamay, waa idin salaamay kulligiin. Waxa weeye dagaalku waa bilow.
Baryada aan kugu soo noqdo, dad badan baa iigu jira. Haye, sida haye.
Inankan saaqile dumar baa barooranaya, annagu ma barooranaa lagaa yidhi, ma fahantay? Dagaalkuna waa inoo bilow.
Jawaab hore inoo wada, hore inoo wada, haye.
Ah, dagaalku waa inoo bilow. Waxba ha ooyinoo marba ha dhihina hebel baa la dilay iyo fulaan baa la dilay. Raggayga dariiska sitaa waxay xuduudka u tageen inay wax dilaan bay u tageen, in la dilo umay tegin. Marka waa inoo Burco, inoo Burco, ballanteenu waa Burco. Marka ha ooyina, anigu intaasaan idin leeyahay. Dagaalkuna waa bilow. Daaroodna waad u yeedhateene, waad ishelaysaan. Daarood waad in badan ba Daarood u baaqdeen oo tiraan Daarood yaa arkayay, Daarood yaa arkay idu gurteen. Daaroodna waad is arkaysaan. Burcana ogaadeen baa degaya iyo ilaahay Berbera, niyadiina u sheega.
Marka anigu intaasaan idin leeyahay, horena ha loo socdo. Daaroodna waa mid, D5 mid weeye. Argabsana cunaha igu xidhan, hadalka ma sii badin karee. Waan salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
Sax. Diiniyow.
Bal suldaanka TikTok aan siiyo.
Walaale, horta aniyow dee hadalkii Jenaraal Cabdimidoobe waa dhegeysanay.
Maya, dad badanaa dhegeysan baa jira. Xoogaa hadalka qolkaan rabnaa inuu
Maya, gabdhaha hadalladoodii baa ka hadhow noo daarasaaye horta.
Maya,
Mise waa daarasaa?
Maya, ninkaa Arab baan siin lahaa.
Muur yara gala, muur yara gala, muur yara gala, oo muur yara gala. Horta diiniyow niyow, waxaa la yidhi islaam fadhida habar fadhida walxadlidi wax uga fudud. Waxaydinaan qaadi karayn iyo waxaydinaan samayn karayn.
Dhegeyso, kuwa Arabka la yidhahdo hadda haddaad soo noqotaan.
Dee horta Dee dee
Maxaa keenaysaa? Madax iyo calool baa keenaysaa.
Hayiidku gaadhaya. Eeg, hadalka waad isiisee, ma kuu soo dhigaa mise waan iska aamusaa?
Horta bal muudhay kale. Garxajiskii waxay keeneen marakaneeco iyo shandarabo iyo dhar huudhaydha. Kuwii kale habara wal bariis dhacay bay keeneen. Adigu maxaa keenaysaa? Ma beer iyo keliyaa keenaysaa mise hilib baa keenaysaa? Maxaa hilka soo dhigaysaa? Sii daa.
Horta ma garanaysaan wax iska dhexdhaa ma wanaagsana. Warniyow, waxaana ku sheekaynaysaan waa leedihiin, ma garanaysaa, meel baan tegaynaan, meel baan maraynaa, aynamaan lahaan jirnay. Waa run, waa lahaan jirteen. Meesha la dhaho Balle Cumar ee imika reerka Cumar la dhehee Habar Jeclo degto, Balle Ugaadh baa lagu oran jiray, waryahanka degi jiray. Waanu idinka qaadnay oo habar nimanka Habar Jecla idinka qaaday. Nimanka iyadoo aan Arab muxuu idinka soo doonaya? Habar Yoonis keliya iyo Habar Jeclo ayaa laydin dirayaabe, Arab horteed ma soo gaarayo. Annagu waan idin dhalay, ilbaa naga kan dhacays haddaanu gacan idiin qaadno rag dagaal kulul oo garanaysaa
Laakiin su'aasha ku weydiiyey kama jawaabin. Haye.
Dee horta dhegeyso. Dee may soo ku wadaba soo Inaad iga aamuso.
Jooji. Jooji adeer.
Dee horta inaad iga aamuso.
Now laanjaab.
Inaad iga aamuso.
Idaa qashay.
Dadna qofka joojiye bal.
Hiidku Horta hiidku yaanu idin wada gaadhin. Anigu waan idinka degayaa, waan idinka degayaa buuqina. Horta baroortiina buuqina ma adkaysan karayo. Waa isaa u baroraysaa ama qalbiguga xanuujinaya ama garanaysaa dhiig.
Arabku maxay ugu soo hiilanayaan bal Habar Jeclada?
Waa bilaabay dagaal, dagaal uu bilaabay.
Dee ilaa horta muur yara gala inaa ilaahay waxaa la yidhi ka holeela Ka huleela hagar aadankii hoobalayn jiray Caynabo wadaa kama daran hoga kaleeda adigaa maxay doonayee ka hor maxay ku dhaaf waxa gabayga sooma hayneen ii sheegeen ee ninkii Muse Ismaaciil.
Sii daa qofkii muudka horaan ka dejinaya. Maya, iska daa taas.
Marka calaa kulli xaal iminka iyo riyo kuma gaari kartaan, ma garanaysaa? Dee hadda ku riyootaan maan sheegin. Dee hadalkana maanta la caawa haddaa seexdood ku riyoon kartaa, taasi waa really. Laakiin inaadan ma iman kartaan idinkoo soo jeeda. Runtaan ka wada hadalno, waxba been haysu sheegna. 200 oo qof ee meesha kuu saaran wax been how sheegin, inta ku garanaysana been how sheegin. Weligiina TikTokta haddaa ka barortaan baa sheegta, haddaa ka eedaantaan waxaa qaadaysaan ma jirto. Weliba mufri ma jooga. Cabdimadoobahan waa laysku haystaa inuu dhaawac dhintay iyo in caadi loo dilo, waa laysku haystaaba. Isagoo riyal iyo hadduu riyal iyo nool yahay hadduu riyal iyo nool yahay Muxuu ku-xigeenkiisii ugu tacsiyadan waayey?
Hadalkiisa baa kuu daaraya, dhagaad ku dhegeysataa.
Ku-xigeenkiisii muxuu oran waayey? Ninkii iga dhintay ku-xigeenkaaga ahaa tacsi baan u dirayaa muxuu oran waayey? Waa su-aal dee.
Wareedha qofka
Abulkaadiya dee inaad qofka uu hadlayaa dhegeysta. Waxaan rabaa markaa Bal horta muur galday, su-aal baadna weydiisay Cabdimudoobo inuu waan kuu daarayaa.
Horta su-aasha horta weydiinaya.
Waxaan rabnaa marka inaad nala dhegeysto because adiga keliya qof shalay Sheekh Saaqa meesha saarnaa, taasoo baan hadalka kuu siiyey.
Isagoo tacsiyadaynaya ninkii ka dhintay aan maqlo, dhegahayga ugu maqshay maqlo.
Nimankan reerkan de waa reer waalan. Marka waxaad samaynaysaa oo keliya dul qaado intaa, bal warka yara xiji, waa yara dhegeyso, yara xiji, si fiican yara xiji, ma garata?
Dee maxaan dhegeystaa isagoo leh Ilaahay ha u naxariiso ku-xigeenkaygii Cabdi maxay Maxamed Cabdiqani muxuu ahay isagoo leh miyaad maqashay?
Bal horta muur
Isagoo dagaalkii isagoo ka hadlaya miyaad maqashay Qorlugud? Waa maya dee.
Adigu bal Horta hadalkii waa lagu siiyey. Bal hadalka dhegeyso.
Dee dhegtaa feedhmuu maraya Dhegtaa feedh mari maaye. Reer Borowishow, dee bahadalkiina iska wata.
Okay, bal muur gal marka.
Sii daa.
Arab loo yeekuusana Arab loo yeekuusana caawa Arab warheedhe, caawa Arab baa ina caayaya.
Sii daa. Ay, sii daa.
Waa inaan jabay waxaad ku garanaysaa buu yidhi ninkii kuwii fardaha ii meedhi jiray. Wallaahi bilaa adduunka Arab ha kacay waa ay faataa kaa caba sida.
War waxaa ka baxo. Diiniyo.
Okay, muur gala marka, muur gala.
Ilaahay intuu Dhulbaanta badiyay ayuu Yaxya kaa dhigay inta Ilaahay Dhulbaanta badiyay.
Horta Arab yaad ka taha. Arab yaad ka taha. Horta Arab yaad ka taha, Arab yaad ka taha.
Samana kaa sii daa.
Kurtin baa tahay, laandheere ma tihid. Okay, dhegeysta, marka waxaad samaynaysaa.
Dadku inaysan waxba ka jirin baanu caddaynaynaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Muuse oo dee waxa weeye dhibaatooyin.